Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga oogay maanta iyadana salaada Ciidul Adxa, iyada oona dadku ay isugu soo baxeen fagarayaasha magaalada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray Berbera Xamse Garaad.
Munaasibadda Ciidul Adxa ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, halkaas ay isugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani dadweynaha kala soo qayb galay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha diinta aqoofta gobolka Saaxil Axmed Faraare, isagoo uga digay dhalinyarada ka timaada gobolada kala duwan xeebta weyn ee magaalada Berbera.
Iyadoo madaxdan aan jecelay inay iga dambayso, xilligana waa xagaa, dabayl baa dhacasa, dhallinyaradeenii gobollada Somaliland ka imanaysa waxay u soo dalxiis tegaysaa badda. Ma aha macnuhu in loo diidayo badda, laakiin waxa weeye waxaan leenahay dadka dhallinyarada ama dabaasha iyo badda xeeladeeda garanayn, dadka waalidiinta, bilaahi calaykum, carruurta ilaaliya, kuwa magaalada jooga, kuwa gobollada jooga.
Geesta kale hadalka waxaa iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo duqa degmada Berbera.
Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil, waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin runta.
Weyaan inaynu isku celcelino xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xamdigiisa. Qof kasta oo halkan joogaa wuxuu maraa meerta nololeed buu maraa. Waagii beryeba waxbaa kaa go'ayaa noole, waagii beryeba waxba uma kordhaana, wuxuunbaa ka go'aa. Marka cibro qaadasho waxaa kugu filan naftaada quraad. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal nafahaagu eeg, waa ilka dhacsanaysaa, shaarbaad yeelanaysaa, garbaad yeelanaysaa, timaha ku caddaanaya, waad gaboobaysaa. Sidaasaad meerta nololeed u joogtaa. Aad weliba adduunyadan aad ku tahay qof temporary ah, ma tihid qof permanent, kuma tihid qof sii joogaya, ma tihid qof meerto nololeed maraya baa tahay. Meertada noloshaada inta aad ku jirto hagaajiso oo sida Ilaahay subxana wa tacaala ku farayo yeel, taasaad markaa ifii aakhira baad ku badbaadaysaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil. Geesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu, isagoo hadalkiisa sii wad shaqaaqo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnay deegaanka Beeye Macaan ee bariga magaalada Berbera, isagoo sheegay in ay kusoo dhammeeyeen si nabada.
Intaa waxaan raacinayaa, anigu gobolka in yar baan idinla joogay, 20 cisho meelahaas, dhowr iyo 20 cishay noqonaysaa, waan idinku cusubahay. Intaaba waxaan ku mashquulsanaa arrimo nabadgelyo. Kolley waad is leedihiin guddoomiyayaasha maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waannu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha laysku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid. Hal mar oo aan maalin ku maqnaan doonno oo go'aan yar oo ku hadhsanaa.